Gabdhaha reer Maqrib sababta guurkooda u fududaaday, ragga caalamkana ay u soo jiiteen, cajam iyo carabna ay u guursanayso, Soomaaliduna hadda ay u danaynayso, maxay tahay? Dumarka kale maxay uga duwan yihiin? Sidee yihiin? Sirta u goonida maxay tahay haweenkan? Weli ma isweydiisay sababta aan dalalka kale sidaa looga warramayno, dalkani sidaa looga warramay? Howlo badan oo aynu ogeyn baa halkaa ku duugan oo naloo sheegay. Qof cunto gabar Morocana ay karisay dhadhamiyey baa layidhi, weligii ma hilmaamin baa layidhi. Haweeneyda ku talax tagta nolosha ma ahan, haweeney ka baabi'isa ninka xoolaha ma ahan, waa bangi baa layidhi wax dhiganayo ninku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Muuqaalkani waa ka duwan yahay muuqaaladii hore ee arrintii Morocco aan uga warramaynay. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay sidey yihiin gabdhaha Marookaanka, sidee bay u dhadhamayaan, maxaa ragga ajaanibta ah ay ugu qulqulayaan ama ay u jecel yihiin inay guursadaan. Ajaanibtu Soomaalidoo keliya ma ahan, Carabta kalaa ku jirta, waxaa ku jira caddaanka, waxaa ku jira Afrikaanka, mid madow iyo mid caddaanba wuxuu rajaynayaa oo quudaraynayaa inuu gabar Marookaana guursado. Sirta marka gabdhahan ay leeyihiin waa maxay? Sixirka ay ku soo jiiteen gabdhahani ragga caalamka waa maxay? Muuqaaladii hore waxaan uga warranay qodobo muhiima oo ku saabsan meesha danta kuugu jirto nin yahow, kanse waa ka duwan yahay. Bal bositifka la tilmaamay inay gabdhahani leeyihiinoo sidaa loogu qulqulo muxuu yahay? Waxaan leeyahay gabdhaha markaa iga xanaaqinina, hana iga didinina, waayo arrinta waa isku dheelitiraynaa. Macnaha waad aragtay in gabar Soomaaliyeed sharaf badan tahay, fiican tahay, qiimo badan tahay, cala ra'si walcayn, waa wada ognah. Laakiin su-aal baa isweydiin kartaa, limaada ay raggu ama qaar ka mida raggu Soomaaliya keyrkeedba ay u sheeg sheegayaan oo ay u damaacinayaan oo aan loo sheegin kuwii Masar, kuwii Khaliijka, kuwii Yamaniyiinta, kuwii Suuriyaanka, kuwii Lubnaaniyiinka, kuwii Ciraaqiyaanka, kuwii Turkiga, yacni muslimiintii kale gabdhahoodii aan loo sheeg sheegin, maxaa halkan ku jira baa gabdhuhu isweydiinayaan. Marka sirtan aan gabdhaha uga dhacayaa biidni illaahi. Kow, waxaa la tilmaamay quruxdooda waa kaga horumarsan yihiin baa layidhi wadamada kale ee Carabta iyo muslimiinta. Aad bay u qurux badan yihiin baa layidhi. Quruxdooduna waxaa la yidhi waa mid qoran oo la simay. Midda kale waxay haystaan mihnad ah cunto karinta laguma gaaraa layidhi, waa sidaa la tilmaamay. Anugu waxaan leeyahay laakiin gabdhaheena ahay cunto karintooda meel sare annaga noo saaran, laakiin waxaa la yidhi waa midkii gabdhihiisu aysan cunto karinta aqoone oo ku jabay halkaase. Halkaas cunto karinta aad bay gabdhaha u yaqaanaan, cuntada noocyadeeda kala duwan, asnaafteeda kala duwan bay kala dhigdhigayaan. Qof cunto gabar Morocana ay karisay oo dhadhamiyey baa layidhi weligii ma hilmaamin baa layidhi. Waa ogtihiin oo waxaaba laga yaabaa saacadda tane haddaan kula hadlayo in musqusha uu kuu yaallo, xamaamka waxaa loo yaqaano, kareemada lagu qubaysto ama dareerayaasha lagu qubaysto qaarkood waxaa ku qoran xamaamulmaqribi. Yacni xagga nadaafadda iyo isdhaqa iyo isqurxinta, ayagoon iscadaynayn, ayagoo chemical isticmaalayn, aaday ugu sarreeyaan. Lidaalika rag iyo dumar xataa waa isticmaalaan. Soomaalida waa ogyihiin waxyaalaha ay ku qubaystaan waxaa ka mid a dareerayaasha xamaamulmaqribi mid la yidhaahdo. Dhinaca kale meelaha lagu qubaystay barkadaha dalkaas wuu ku horreeya. Yacni dalkani waa dal taariikhiya. Dalka xataa waxaa loo xiiseeyaa dalxiis ahaan hawadiisa. Dadka xanuunsan waxay aadaan baa layidhi Marooka si ay usoo caafimaadaan, dadka stressku ku dhacay iyo dadka xanuunsada iyo xanuunku ka hari waayey. Lidaalika dhinaca ruqaadda dalalka Carabta waa lambar kow, dadka qur-aanka saara waa lambar kow. Waxaa la tilmaamay gabadha ama haweeneyda Maqrib Marookaanka ama Maqrib ah waxay muhiimad siisaa jirkeeda iyo maskaxdeeda. Sidoo kale jirkeedu wuxuu ku caawinayaa inay noqoto haweeney soo jiidasho badan buu siinaya. Sidoo kale haweeneydaasi waxaa la yidhi muranka ma jecla, isku dhaca iyo dooda iyo buuqa ma jecla. Waa haweeney buuqa mar walba ka fogaata, muranka iyo jaqjaqda ma jeclaa la yidhi. Waxaa kaloo ay raggu aadka ugu soo jiitay ugu doorteen waa haweeney maamul wanaagsan oo aan ahayn haweeney musrifad ah. Haweeneyda ku talax tagta nolosha ma ahan, haweeney ka baabi'isa ninka xoolaha ma ahan, haweeney waxa weeye xoolaha ninka u maamusha.
Oo bal waxaaba laga yaabaaba inay u soo celiso wax kayda ninka. Waa bangi baa layidhi, wax dhiganaya ninku kama walwalaya xaggaas baa layidhi. Maamulkeedaa mid sarreeya ah, mid wax israafisa ma ahan baa layidhi, waa sida la tilmaamay. Waxay kaloo kusoo jiiteen gabdhaha Marookaanka ragga ajaanibta ah oo ay kusoo sixiradeen. Waa sixirka akhlaaqda waay, sixirka shaydaanka maaha, sixirka akhlaaqda iyo qalbi wanaagga. Waxaa kaloo la tilmaamay in la gaaroo la helaa fudud baa layidhi, yacni inaad heshid oo calaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi aad ku heshid baa sahlan bay dheheen. Sidoo kale gabadha Marookaanka agteeda waxa ah oo haysataa thaqaafad iyo cilmi iyo aqoon sarreeya, yacni wacyi sarreeyay haysataa baa la yidhi, oo ma baahnaba cid kaleba. Caqligeedu waxaa weheliya aqoon, waa kuwa wax bartay. Sidoo kale gabdhahani inay sahlaanaadaan waxaa keenaya inta badan imtixaankay qaarkood ku fashilmeen. Gabdhaha weliba Soomaalidu guursada imtixaanka iskoolada maaragta bay ku fashilmeen, yacni xataa markay luuqadda ay fiirisid Ingiliishka iyo Faransiiska inta badan isticmaalaan, yacni imtixaankii markay ku darajadii ay hoos uga dhaceen, inay iskoolka ku noqdaanna waa diideen, guur bay diyaar u yihiin. Idan waa iska sahlantaha marka yacni maciishadooda iska fudud, guurkooda iska fudud, kharashka ku baxaya iska fudud, iska sahlan. In un yacni sida loo sheegaya ma ahan sahlanaantu 2000 iyo 1000 shilin iyo $1000 iyo waxaas waa ka badan, laakiin in un waa sahlan yahay bay tilmaameen. Sidoo kale dalkaasi Morocco waxaa ku badan baa la yidhi gabdhaha guur la-aanta ah oo guurka waayey ama guurka ka daahay baa ku badan baa la yidhi. Sidaa la ajligeed baa ragga ajaanibta ay u jeclaadaan ama meesha marka usoo bandhigtaan bay u fududaanaysaa inay guursato. Sidoo kale haweeneyda Marookaanka ah ninka waxay kula macaamishaa baa la yidhi fitrada. Fitra maxaa la yidhahdaa? Waxa Ilaahay ku abuuray. Yacni haweeney ma ahan tale cid kale ka raadisa. Ninkan sida Ilaahay u abuuray dabeecadiisu waxay doontabaa noqotay bay kula macaamilaysaa, sida macaamiladiisa fitrada Ilaahay ku abuuray kula macaamilaysa. Sidoo kale ayaduna fitrada Ilaahay iyada ku abuuray kula macaamilaysaa. Waa siraha laga ogaada baa la yidhi haweenka Maqrib oo ay ragga ajaanibta inta badan u daneeyaan, Carab iyo cajam iyo madow iyo cadaanba. Annaguse waxaan haysanaa dee kuwa ka sarreeya kuwaas, laakiin raggan halkaas aadaya dee horaa idinkugu sheegay nooca yihiin iyo waxay filayaan iyo waxay raadinayaan iyo waxa ka maqan iyo waxay waayeen. Horaa idinkugu sheegay raggaas. Rag kasta ha ka hadli, gabar kastana ha ka hadli, qof kastana macaamilkiisu leeyahay. Dal walbana qof wanaagsan iyo qof fiican buu leeyahay. Adduunka gabdhaha jooga gabdho fiicanna waa ku jiraan. Dal walba Morocco gabdho xun bay leeyihiin, gabdho fiican bay leeyihiin. Oo xataa gabdhahooda qaar waxaa la tilmaamay yaan dhoweyta warbixin aan dhegaysanayay TV Morocana iyaan hore, adiga hal sano ka hor, waxay ka cabanayeen in ragga madowga ah, madowga ma ahan kuwo muslima oo guur usoo doontay maaha, madowga oo xataa aan muslimiin ahayn, waxay imaadaan dalka ayagoo ka ganacsanaya gabdhaha Marookaanka, oo weliba webseedyo u furtay, goobana u kiraystay, oo qaarkood lasoo xirxirayba iyagoo ka cabanaya waa arkay. Marka rootiinkooda in badanoo ka mida waa khaldan yahay. Annagu intaasoy tahay xumaanna la kama sheegayo. Soo arki maysid gabar Soomaaliyeed oo waxaasi lagu tuhmayo oo rag ajaaniba usoo shaqo tegaya, ma arkaysid. Shan xabo iyo lix xabo iyo 10 xabo aan TikTok ku aragno oo stress ku dhaco, isruxayo, korintooduna wax kasoo khaldameen, markaanu aragno gabdhihii oo dhan hilfaan u qaadayna. Dulmiga yani aad intuu la egyahay fiiri. Siday doonto ha noqoto, waxaa la tilmaamay oo khubaradu, rag badan oo khubaro ah oo gabdha ka guursaday Morocco, oo qaar Masaariya, qaar Khaliij aan arkay oon dhegaystay, talay bixinayaan. Taladaas waxay leeyihiin: haddaad doonaysid inaad Morocco gabar ka guursatoo degtid, fariimahan jeebka kusii qaaday bay dheheen. Tusaale, waxay dhaheen jawiga dalkaasi waa ka duwan yahay jawgii iyo dhaqankii dalkaadii. Lidaalika dalkaadii iyo deegaankaadii jawgii iyo dhaqankii kasoo jiray kasoo tag, soo ilow, ha soo qaadan. Naseexada labaad ay bixinayaan waxaa weeye: ha noqon nin casabi ah. Gabdhaha Marookaanka waa necab yihiin ninka casabiyada badanoo xanaaqa badan oo muranka badan. Marka halkaa ragga Soomaaliya in badanoo waa ku jabeen. Afar xabo meelaha dibadda ka imaato, mid wanaagsan Ilaahay ku aadiyo, isagana iska qaboobaa baa hadda maaragtay nala tusaya mooyaane. Dee ragga inta badan Soomaalidu, Ilaahay intuu naxariista mooyaane, waa casabiyiin, dulqaad ma lahan. Ninka aan dulqaadka lahayn gabadhaasi ma rabto oo xanaaqa badan. Marka iska noqon nin qabow oo maaragtay maasha Allah, waa midda ay ku talinayaan. Dhinaca kale, gabadha Marookaanka ninka ay guursanayso imaa 100% inuu toosan yahay, waa imaa inuu iska tago. Gabdhaheennan ceebteenna nagu qaadanaya Ee ceebteenna asturaya ee noo dulqaadanayaad u barateen ragoowe, orda cadaabta soo dhadhamiya. Gabadha Marookaanka imaa inay saa ugu toosnaatid, waa imaa inaad iska tagtid. Talada kale ay bixinayaan raggaasi khubarada aan arkay waxa weeye, waxay dhaheen laasim waxa ah inaad ku heshiisaan marka horeba wixii aad ku dhaqmi lahaydeen, oo markaad isguursataan dhaqan cusub iyo arrimo cusub haddaad la timaadid way kaa tegaysaa. Wax kastoo aad tahay waa inaad marka hore aad heshiis ku gashaan. Wax kastoo aad ku dhaqmaysaan iyo wax kastoo aad samaynaysa waa inay marka hore heshiis ku gashaan. Ninka Soomaaliga marka hore waa maxay? Waa dahab, waa nin qiimo badan. Markuu gabadha guursadana waa casabi, waa bahal fogaaday waay. Gabdhaha Marookaanka ninka ma yaqaana, ninkaas agtiisa ma ku sugnaanayaan. Marka hore waa inaad wax walba aad buug ugu qortay way ka akhrisanayso, qaamuus aadan waxba kusoo darin. Haddaad dib iska bedeshid adigay kuu taallaa. Sidoo kale intaadan Maqrib degin ama aadan ku sugnaanin, khubaradaasi waxay tilmaamayaan laabudda waxa ah bay dhaheen, marka hore intaadan gabar ka guursan inaad meesha tegtid, dalxiisaana u tagtid, soo baarbaartid, soo fiirisid, xawaasha ka soo qaadid, soo baratid, muddo soo joogtid, kadib go-aan guur iyo deganaansho qaado, ama guur inaad ka guursan ama aadan degan qaado. Marka hore waa inaad meesha soo aragtaa, usoo dalxiis tagtaa, soo indha indhaysaa, jawiga aad soo qiyaastaa bay dheheen. Gabdhaha Marookaanka iyadoon kaa idman bayba qalbigaada gelaysaa bay dheheen. Diin, aadaab, haweennimo, deganaan, soo jiidashoo dhan baa ku shumatay bay dheheen, meesha ku ururtay. Shay marka la rabo in lagu qurxiyo, xataa hadduu xun yahay, sifaad baa lagu dhajiyaa si lagaaga gado. Marka sidaasay tilmaameen. Si kastoo ay sidaa u haysato, gabdhaheenna kaga sarreeya oo kaga horeeya oo wallaahi ah. Laakiin ragga meeshaa aadaya horaan idinkugu sheegay noocay yihiin, waxba shakiyuusa kaa gelin, waxba yuusa muran kaa gelin. Intaasay raggaani maqleen marka, ama netka lagu qoray, internetka lagu qoray, ama rag ka warramaya ay arkeen, Soomaali ha ahaadeen ama Carab ha ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeen, saa rag uga warramaya arkeen, waa isku qaadeen. Marka intaasaa keenaysa ee gabar yahay Soomaaliyeed, cid kaa diin iyo aadaab iyo quruxsan iyo kaa deganaasho wanaagsani ma jirto. Wixii kaa soo haray waa kaasii daran yihiin, ilaa qof qof Ilaahay ummadda ku dhex abuurayo khayr gooniya wata mooyaane. Meel kastana qofkaas waa laga helayaa. Gabdhaha Marookaanka guurkoodu sidaasuu u fudud yahay. Gabdhaha reer Maqrib sababta guurkooda u fududaaday, ragga caalamkana ay u soo jiiteen, cajam iyo carabna ay u guursanayso, Soomaaliduna hadda ay u danaynayso, maxay tahay? Dumarka kale maxay uga duwan yihiin? Sidee yihiin? Sirta u goonida maxay tahay haweenkan? Weli ma isweydiisay sababta aan dalalka kale sidaa looga warramayno, dalkani sidaa looga warramay? Howlo badan oo aynu ogeyn baa halkaa ku duugan oo naloo sheegay. Sababahaasna mid kasta iyo siyaado gabdhaheenna iyo dumarkeenna waa laga helayaa, oo waa igu raacsantihiin. Waa qofka meesha dhex galay oo carrada fiiriyey oo runta ka sheegay. Qof laakiin daalo oo baaba'ay, albaabaduna ka xirmeen, waa kuwa xagga aaday. Aad baad u mahadsantihiin. Allaha idan xafido, muraadyadiinana Allaha sahlo. Ilaahay gabdhaheenna iyo dumarkeenna hainoo xafido. Cid ka sharaf badani ma jirto dunida kale. Markaad taariikhdeeda iyo howlaheeda baartid, dumarkeeda aad fiirisid, alxamdu lilaahi baa leedahay dumarkeena. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka nimco intaad haysatid ma aragtida, maalintay kaa tagto, yacni nimcada iyo barwaaqada aad haysatid markaad haysatid ma dareentid, laakiin maalintai qacmahaada ka baxdo baad dareemi doontaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed haysatid, nimcadeeda iyo barwaaqadeeda waad iska indhitiraysaa hadda, laakiin maalinta ay farahaada ka baxdo ama kaa fakato, maalintaasaad farta dhexda ka qaniini doontaa oo dhihi doontaa ilaa waxaanaan haysta oo adduunka kale laa balaa ka jirta iyo cadaab. Ilaahay amuureenna ha sahlo, fitanka kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqdana Allah naga badbaadiyo. Baaraka allaahu fiikum.